Iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka magaalada Kismaayo ay isugu yimaadeen xarunta ama hotelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu dhigiyey xaflad ballaaran oo lagu xusay maalinta saxaafadda adduunka. Dhammaan marti sharafkii meeshaasi ama kulankaas kasoo qayb galay waxa ay sheegayeen ama ay soo bandhigeen sida ay uga xun yihiin tacadiyada loo geysto iyo dhibaatooyinka wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana inta badan maanta lagu soo bandhigay halkaas dhibaatooyinkii ama wariyaashii sanadkan lagu dilay caasimada Muqdisho iyo gobolada dalka, dhaawacyo qaarkood lagu geystay. Waxaana wariyaasha reer Kismaayo ay maanta muujinayeen siday uga xun yihiin dhibaatooyinka loo geysto saxafiyiinta Soomaalida.
Waa tahay, munaasabadaas yaa kasoo qayb galay oo maamul ka socday?
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Kismaayo ayaa kasoo qayb galay oo ugu horeeya gudoomiyaha maamulka, gudoomiyaha maxkamadda degmada Kismaayo Axmed Carab, iyo sidoo kale saraakiil kale iyo madax ka tirsan maamulka, salaadiin, odayaal dhaqameed, saxafiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo dhammaantooda muujiyay siday uga xun yihiin tacadiyada loo geystay saxafiyiinta. Sidoo kale maanta halkudhiga waxa uu ahaa xaq dhowr saxafiga waa macalinka ummadda, oo maanta ay kusoo bandhigayeen saxafiyiinta Jubbooyinka. Waxaana kulankaas soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Jubbooyinka ee Juba Independent Journalist Association, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JIJA, oo dhammaantood ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin tacadiyada saxafiyiinta maanta loo geysto.
Tahay, wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo imse ayay dhan yihiin?
In ka badan 30 saxafi ayaa hadda Kismaayo ku sugan. Waxaa kaloo jira saxafiyiin kale oo iyagu ka maqan magaalada oo ka tegay xiliyadii dagaalada, kuwaas oo intooda badan ku sugan magaalada Nairobi iyo sidoo kale meelaha kale ee caalamka sida Mareykanka iyo sidoo kale wadanka Sweden. Inta laakiin hadda magaalada ka shaqeynaysa ee hadda shaqeeya ama ka howlgala saxaafadda qeybaheeda kala duwan ama goobaha barnaamijhada ee idaacadaha iyo tviyada u shaqeeyayo waxa ay gaarayaan 30meeyo inta hadda aynu tirada ku hayno.
Magaalada Kismaayo dabcan waxay kamid tahay deegaanadii ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Kenya ee AMISOM ka howlgala magacooda ay kala wareegaan Al-Shabaab. Dhawaana waxaa ka soconaya shirar maamul loogu sameynay. Bal waxaad nooga warantaa xiriirka idinka dhexeeya idinkii maamulka gacanta ku haya magaalada Kismaayo.
Runtii markii maamulka magaalada ay la wareegeen, wariyaasha inta badan magaalada waa ay ka maqnaayeen. Markii magaalada ay qabsadeen kadib ayaa wariyaal badan waxa u suurta gashay, oo anigu aan kamid ahaa, in aan imaano magaalada Kismaayo. Dabcan markii magaalada aan nimid kadibna waxaan wadahadal la galnay mas-uuliyiinta maamulka magaalada ugu sarreysa, waxaana ka wada hadalnay in la ilaaliyo xuquuqda saxafiyiinta. Inaguna waxaan nalagala hadlay in wariyaashu ay ilaaliyaan runta, isla ahaantana aanay ku xadgudbin maamulka iyo howlihiisa gaarka iyo arrimaha ciidamada. Marka wada shaqeyn toosa ayaa ka dhexeysa wariyaasha iyo maamulka, iyadoona hadda aysan jirin wax dhibaato oo ay kala kulmeen saxafiyiinta gobolka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, maamulka guud ahaan kumeel gaarka ee gobolada Jubbooyinka ka dhisan, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaana runtii aada moodaa in wada shaqeyntooda hadda ay tahay mid wanaagsan, maamulkana inta badan aanu dhibaateyn saxafiyiinta gobolka ku sugan, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Wax cadaadis ma idinkaga yimaadaa dhinaca maamulka?
Ilaa iyo hadda ma jirto wax cadaadisa oo ka yimid maamulka magaalada Kismaayo ee ku aadan saxafiyiinta. Waaga marka u bariyo saxafiyiinta waxay u kala dhaqaaqaan raadinta xog rasmi ah oo ay ka helaan, u raadiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ka helaan maamulka iyo cid kasta warka markaas uu la jiro. Runtii mana jirto ilaa iyo hadda waxa gardaama ama dhibaatooyin oo aan kala kulmay mas-uuliyiinta maamulka magaalada ama wariyaashu ay kala kulmeen.
Waa tahay, daliilka wariyaasha oo kale ka waran heerkooda?
Runtii wariyaasha ku dhaqan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan. Hal urur oo ay ku mideysan yihiin ayaa ka dhexeeya, waxaana daladaas ay ku mideysan yihiin ay tahay dalad dhammaantood isu keenta. Maanta runtii hal weriye maanu ka maqnayn xarunta ama hotelkii shirka ama xafladaas lagu qabtay maalinta saxaafadda adduunka. Runtii waxaana taas ay ku muujinaysaa in wariyaasha guud ahaan gobolka oo dhan ay mideysan yihiin, one group ay yihiin, aanay kala harsaneen, dhammaantoodna ay yihiin dad wada shaqeeya oo wararka wada raadsada, si wada jir ahna isu caawiya, ismar ahaantana iska ilaaliya wax kasta oo dhibaato u keenaya.
Waxaad ka warantaa xiriirka idinka iyo idinka dhexeeya ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Runtii xiriir wanaagsan ayaa inaga dhexeeya NUSOJ iyo inaga. Runtii waxaana nahay dad partner ah ama bahwadaag ah, maadaama NUSOJ uu yahay ururka saxafiyiinta qaranka, innaguna iyaga ayaan ka tirsannahay oon bahwadaagnahay. Marka xiriirkeenan waa aada buu u wanaagsan yahay, ilaa iyo haddana ma jirto wax xiriir xumaa oo nagala dhexeeya ururada kala duwan ee saxafiyiinta Soomaaliyeed, haddii uu ahaan lahaa ururka MAP ee Puntland ka tirsan ama ka dhisan iyo ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ ee Muqdisho. Dhammaan wada shaqeyn ayaa naga wada dhexeysa, iyadoona xubin buuxda aan ku leenahay ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ oo Maxamed Gaarme Aadan uu wakiil inooga yahay ama uu inooga tirsan yahay ururkaas saxafiyiinta ee NUSOJ, qeyb inaga naga tirsanna ah, qeybtaasna noo matala.
Waxaa jira sharci ay dhowaan dowladda Soomaaliya soo saartay oo la doonayo in lagu dhaqo warbaahinta Soomaalida ama lagu hago. Ka waran sharciyadaas oo kale, may soo gaareen?
Inkastoo ilaa hadda saxafiyiinta Jubbooyinka ku dhaqan sharciyadaas aanu soo gaarin, haddana wax kasta oo ka yimaada dhanka dowladda saxafiyiinta waxa ay yihiin kuwa u helan gobolada Jubbooyinka oo aan caburinayn saxaafadda. Inta badanna wariyaasha waxa ay ku shaqeeyaan in ay ahaadaan dad codkooda u furan ama u fasaxaan. Xuquuqda saxafiyiintuna waa in la ilaaliyo, xuquuqda ama xuquuqda hadalka in la ilaaliyo. Runtii taasaana dadka ama wariyaasha inta badan gobolada Jubbooyinka ay taageersan yihiin. Waxaana maanta baaq ay u direen wasaaradda warfaafinta oo iyagu wariyaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo ay eed ballaaran ay ka tabanayeen, iyadoo markii wasaaradda warfaafinta xubno ka tirsan, gaar ahaan wasiirka iyo ku-xigeenkiisa, markii Kismaayo ay yimaadeen aanay haba yaraatee la kulmin wariyaasha. Isku day ay sameeyeen saxafiyiintuna ay u suurtageli weysay in ay la kulmaan wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa. Marka maanta waxa ay baaq u direen war-saxaafadeedkii ay soo saareen ugu horreeyey in baaqooda ay ku wajahnaayeen dhanka dowladda oo iyagu marnaba, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, aanu soo jallicin dhanka saxafiyiinta gobolada Jubbooyinka oo xaalad adag hadda ku shaqeynayo. Loo baahnaa in wasaaradda ay si gaara ula macaamisho oo ay ula socoto dhaqdhaqaaqa saxafiyiinta ka howlgalaya magaalada Kismaayo.
Waata ugu dambeyntii maxaad baaqoo diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa anigoo ka wakiila ama ku hadlaya afka saxafiyiinta Jubbooyinka, gaar ahaan ururka Jija guddoomiyahooda maadaama aan ahay, waxaan baaq ujeedinayaa dhammaanba saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isku duubnaadaan, hal guud ay ahaadaan, ay ogaadaan cadowgooda waxa uu yahay. Sidoo kale runtana aanu ku dadaalno. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa wasaaradda warfaafinta oo aan leeyahay wasaaraddu waxa ay dhagaha ka xiratay xaaladda ay ku sugan yihiin wariyaasha gobolada Jubbooyinka. Inta badan ay eegaan saxafiyiinta ka howlgala ee caasimada dalka, laakiin loo baahan yahay in saxafiyiinta xuquuqdooda la ilaaliyo. Wasaaradda annaga ayay noo shaqeysaa, annaga iyaga ayaan ka tirsannahay. Sidaa daraadeedna waxaan wasaaradda warfaafinta ka codsananaa in ay il gaara ku eegto xaaladda saxafiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo.
Aad baa umahadsantahay gudoomiye.